Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal. Waxaan galabta soo gudbinaynaa barnaamij kooban oo ka warramaya ama la magac baxay Tala Caafimaad, oo uu marti inoogu yahay Doctor Mascuud Aadan Rashiid Dalaal. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Tala Caafimaad.
Allah ugaas, waan dhowahay.
Barnaamijkan wuxuu u badnaan doonaa weydiimo ku qotama ama ku weydaaran xaaladda caafimaad iyo guud ahaan caafimaadkaba. Haddaan doctore ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, goormaa la odhan karaa qofku wuu caafimaad qabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugaas, horta waa su-aal aada u ballaaran marka laga hadlayo qofka goormaa la odhan karaa wuu caafimaad qabaa. Caafimaad qabka qofka marka laga hadlayo, goormaa la odhan karaa qofkaas wuu caafimaad qabaa, adduunyada waxay soo martay stages kala duwan. Mar baa jirtay loo yaqaanay caafimaad qabka loo yaqaano qofku inuu xanuun ka maran yahay. Haddii qofkaas uu bilaa xanuun yahay, la odhanayay qofkaas waa caafimaad qabaa. Waxaa later that waxaa la sameeyey waxa weye shir ay isugu yimaadeen wadamo badan. Waa xilligii hay-adda WHO ay samaysay qeexitaanka caafimaadka ay samaysay. Xilligaasi waxaa la isla aqoonsaday caafimaadka in la yidhaahdo qofku waa inuu yahay qof dhammaystiran muuqaal ahaan oo aan xubnihiisa jidhkaana waxba ka maqnayn, maskax ahaan inuu dhammaystiran yahay oo qof waalan aanu ahayn, isla markaana dhexgalka bulshadana uu yahay qof caafimaad qaba oo bulshada isdhexgeli karaan. Waxaanay berigaasi yidhaahdeen keliya ma aha qofka inuu xanuun ka maran yahay lama odhanayo uu caafimaad qabaa. Qodobadaasoo isbiirsaday markay isu tagaan baa la odhanaya qofkan waa uu caafimaad qabaa. Marka waxaan leenahay goorta la odhan karo qofkaas waa caafimaad qabaa maaha keliya marka inta shaybaadh laga qaado la yidhaahdo xanuunka hebel ha laga baadho, dhiiga ha laga qaado, waxba waa laga waayey, saxara ha laga qaado, waxba waa laga waayey, kaadi ha laga qaado, waxba waa laga waayey, xaaka ha laga qaado, waxba waa laga waayey. Markaasoo keliya la odhan maayo, laakiin waxaa la odhanayaa war qofkani qof muuqaal ahaan dhammaystiran ma yahay? Waayo inta badan iinta dadka bani aadamka ay leeyihiin saameyn buu ku yeeshaa qofka noloshiisa. Ninka qofka aadka u gaaban, qofka aadka u dheer, labaduba cuqdad bay iskala nool yihiin. Iyadoo qofku niyadda uu kaa leeyahay mi ku qanacsanahay inaan waxa weeye sidaa aan ahay oo aan gaabanahay oo qaabka oon ku qanacsanahay, haddana xaqiiqatan marka lasoo qaado xaaladaha qaarkood la joogo, ninkan nin gaabana ma gaari kara halkaa iyo hawshaa ma qaban kara iyo meeshaa kama boodi kara iyo wuxuu yaro dareemaya qofku iin buu yaro dareemaya. Sidoo kale dhexgalka bulshada, inuu qofku yahay qof caafimaad qaba oo aan ahayn qof over familiar oo bulshadii aad u dhexgelaya oo sir aan lahayn oo dhibaato kasta iyo wax kastoo ku yimaadaba qofkii uu noqonayo qof bulshadii la wadaago oo meel walba uga baxaya, amaba aanu noqonin qof waxa weeye gooni socdo oo galaas haddii la dhiganayo kursiga ugu dambeeya intuu fadhiista aan cidna la hadlaynin, saaxiib aan lahayn. Yacni halkaana wax lana qofkan waa inuu caafimaad qabaa.
Waa bulshadii dhexgelay.
Waa in bulshadii la dhexgelideeda. Marka waa in dhexgalkii bulshada ay noqotaa mid caafimaad qaba. Aadna lama baahna inuu noqdo qofku over familiar inuu noqdo lama baahno, oo bulshaawi waaliya noqdo. Oo waxa weeye weliba inta badan Soomaalida intooda xanuunsanaysa maskaxiyan waa dad waxa weeye qaybo badan oo ka mid ay yihiin over familiar. Maqaaxiyahay ka sheekeeyaan, iyagaa hadal badan, meel walba uu xidhanayaa, ma daalo. Waxa weeye dadka noocaasa dhinaca waxa la odhanaya inuu qof ka caafimaad qabaa. Sidoo kale waxa la odhanaya maskaxaan waa inuu qofkan qof caafimaad qaba yahay, waa inaanu lahayn shaki, waa inaanu lahayn, waa inaanu isku buuq fara badan aanu lahayn, waa inaanu lahayn isla sheekaysiya inuu isla hadlo idhaahdo waxa weeyaan ama cid baa ay daba socota ama waxyaaba noocaasa. Waa inuu waxaasoo dhan. Marka arrimahaasoo dhan marka laysu geeya ee laga helo qofka, la odhan karaa qofkaas waa caafimaad qaba. Haddii intaa mid ka mid ah ay maqan tahay, caafimaad qabkii qofka waxbaa ka dhiman.
Doctore, waxaad tilmaamtay in haddii xaalad shaki iyo qofkii uu yahay qof bulshadii aan ku xidhnayn oo bulshadii ka baxsan ama bulshadii ah qof maahsan, inuu qofkaasi yahay qof aan caafimaadkiisii buuxin. Maxaa doctore qofka tala bixin ama tala ahaan aad siinaysaa?
Wallaahi horta xaaladda depression baa la dhahdaa. Waa qof waxa weeye gooni socoda, isagoo gaar u soconaya. Inta badanna moodkiisu uu dansan yahay. Waxaa lagu macneeyaa sida mobeelka uu dabku ka dhacay oo kale, shutdown oo kale ah. Qofka noocaasa waa in la ogaadaa maxaa xaaladda qofka gelinaya. Xaaladaha gelinaya wuxuu noqon karaa culaysyo xagga faamilka ka haysta inay yihiin baa dhici karta, oo mushkilada xagga xaafadda ka haysato. Waxaa laga yaabaa inay mushkilada ka haysta xagga bulshada iyo dhexgelkeeda, sida inuu ka mid yahay dadka la hayb soco oo kale oo aanu dadkii waxa weye dhexgeli karaynin. Waa in markaa la baaraa sababta waxaan ku kalifaya muxuu yahay. Marka sababtii la baaro baa daawadii xalku imanaya. In badan dhakhaatiirtu waxaa laga yaabaa in qofkaa daawo loo qoro, la dhahdo daawo keliya ha la siiyo, laakiin daawada waxaa ka muhiimsan qofkan wuxuu baahan yahay psychological therapy.
Wuxuu u baahan yahay in la ogaado sababta dhibaatadan keentay, sababtaasi deedna la daweeyo. Marka waa inaan sababtii aan dabagalaa. Taana waxaa lagu heli karaa waraysi dhammaystiran oo qofka laga qaado oo noloshiisa oo dhan laga waraysto, la idhahdo xaalad kasta uu ku sugan yahay wax laga weydiiyo, faamilka laga waraysto, dhaqaalihiisa laga waraysto, bulshada iyo siday isku yihiin laga waraysto, waxbarashada laga waraysto. Haddii uu meel ka shaqeeyo xitaa, waa mid ka mid sababaha keena culeysyada ugu badan ee qofka shaqada xaggeeda ka haysta. Haddii guddoomiyaha ama managerka meesha ka shaqeeya uuna aad u xun u yahay, cay fara badan, waxa weeye qofkii maskax ahaan u dilaya uu yahay, depression fara badan buu qofkaas uu dareemaya. Hadhow waxaa arkaysaa qofkii maqaaxida fadhiya, meel gaara uu keligii fadhiya, cid lama hadlaayo, cid lama doodayo. Yani waxaasoo dhan markaa waraysigaa lagu keenaa qofkii markaa la daweyn karaya. Waana in laga ilaaliyaa dadka noocaas oo kale ah inay noqdaan keli. Inta badan waxyaabaha aadka dhibaatooyinka u keenay ugaas ka mid tahay inuu qofku intuu meel iska fadhiisto, waxa weeye loo daayo xaaladiisa, loo daayo, islamarkaana uu stresska iyo buuqa uu iskaga furnaado ama depressionka uu ku jiro.
Sidee looga ilaalin karaa keli? Waxaa tiri waa in laga ilaaliyaa keli. Sidee keli looga ilaalin karaa qofka?
Waxaa looga ilaalin karaa qofkii loo sheekeeyo, la dhex galo. Iminka waxaa jira dadka waaweyn, maan dhaweeto qisadaas maan dhaweeto igu dhacday. Kliniga waxa lagu keenay nin odaya 60 jir meelahaas ah. Wuxuu ahaa nin ganacsadaayoo shaqeeya ayuu ahaa, caruurtiisa iyo wixiisoo dhan isagaa kala maamulaya. Xanuunu markaa yeeshay, dhiigkar iyo waxyaaba noocaas ay ka mid yihiin. Faamilkiisa iyo caruurtiisa ugu horreeyaan waxay go'aansan inay odayga shaqada ka kala dhimaan, lana siiyo odayga wixii waajibaad uu gacanta ku hayeyna caruurtiisa ay la wareegaan. Odaygii wax allaale wuxuu mas'uuliyada hayay oo dhan waa laga dulqaaday. Ganacsiyadiisi waa lala wareegay, carruurtiisi baa la wareegtay, maamulkii guriga uu talada iyo tusaalaha ku lahaa oo dhan waa laga wareejiyey. Caruurta iyaga niyadooda wanaagsan, waxay isleeyihin aabiin ha nasto, aabiin waa uu dadaalay 60-kaa sanaba idinku idiin soo shaqeynaya, maanta ha nasta bay iyagu isleeyihiin, oo tacabkiisii dee midhihiisa ha gurta maanta. Cagsiga taas isagii xanuun bay u keeneen. Markii waxba laga weydiin waayo gurigii, stress baa odaygii ku dhacay. Odaygu wuxuu arkay in dhammaan mas'uuliyadihii oo dhan lagala wareegay oo aan waxba laga talagelinaynin. Dabadeedna wuxuu noqday qof waxa weye aggressive ah, cadho badan, waxa weeye haddii wax yar la weydiiyo cadhoonaya, qaylinaya, waxa weye dhibaato fara badan gurigii dhexdiisii ka dhigaya. Taas waa ta keentay in waxa weye dhakhtarka lagu keeno, la dhahdo, "Doctore, maxaad ku talin lahay?" Markaan wareysigaa aan la yeeshay kabacdina waxaa ii soo baxday xilliyada dambe ee 60-ka meelaha markay soo gaadhaan, rag iyo dumarba oo la mid eh, kii mas'uuliyadihiisa lagala wareegaya inay dhibaato caafimaad darre inoo timaado. Daawadiisu maxay ku jirtaa? Wixii aad uu ku talin jiray in lagu celiyaa. Shaqadii cusubeeduna ha laga kala yareeya, ha laga qabto, laakiin waajibaadkii uu guriga ka qaban jiray ha loo soo celiyo, ha laga talageliyo. Haddii albaabka laga baxaya, aaba albaabka maan ka baxnaa mise waan joognaa? Cunto haddii la karinaya, maanta maxaanu karinaa? Ninku hadduu intaa gurigiisa ka dhex waayo, depression buu ku noolaanaya. Waxa weye waana culays waxa weye ku imanaya. Inta badanna waalidiinta waxaan dhahdaa, waalid aan markuu ilmihiisu yaraa aan la sheekaysan jirin ilmihiisa, marka uu isagu weynaadana ma helo cid la sheekaysataa. Sidaa awgeed baa qolada barbaarinta carruurta waxay dhahdaan, si ilmahaagu markaad weynaato uu kuula sheekaysto, intuu ilmahaagu yaryahay la sheekayso Oo ku barbaari.
oo ku barbaari.
Aabbaha iyo hooyadu markay waaweynaadaan ama qofku markuu qof da' uu soo gaadho, wuxuu u baahan yahay keliya in isaga la dhegeysto. Inagoo aabbaa xanuunsan, aabba ma xanuusta, aabba ma fiicantahay, caano ma lagu siiyey, daawadii ma liqda, khalaas ma iskaga tegna. Intaan uma baahna. Muxuu u baahan yahay? In la ag fadhiisto, la dhegeysto. Isagu maantaba sheekeeyaa buu doonayaa. Sheekada uu sheekeynaya wuxuu ku dareemayaa happy. Haddii laakiin keli laga dhigo, albaabka u soo celiya, yaan la hadlin, yaan la salaamin, yaan laga agdhowaanin, waxba yaan la weydiinin, caafimaad darray arrinkaas
Marka doctor, waxaad leedahay badanaa haddii qofkii xaaladahaas yimaadaan oo qofkii uu kelinimada looga baxo, waxaa imaanaysa diiqad, waxaa imaanaysa caqabado badan baa qofkii ku imaanaya iyo inuu xataa u fududaato sida waddamada caalamka ka dhacday inuu isdilo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Doctore, si qoto dheer oo qurux badan ayaad arrinkaa uga hadashay. Su-aasha labaad.
Bushaaro, bushaaro! Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliga meel kastoo ay ka joogaan dunida waxay ugu bushaaraynaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabigu inay bilowday qaadashada ardayda cusub ee habka online-ka wax lagu barayo. Ma ku nooshahay qurbaha? Ubadkaaga ma la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa macallimiin kula hadla ubadkaaga luuqaduu fahmayo, sida afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga? Intaa iyo ka badanba waxaad ka helaysaa Akaademiyadda Dadaal ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga. Waxaanay ubadka baraysaa Akaademiyadda Dadaal Qur-aanka Kariimka, tajwiidka Carabiga, culumta shareecada, ducooyinka iyo luuqadda Soomaaliga. Waxay faahfaahin dheerada kala xidhiidh Akaademiyadda Dadaal lambarada shaashada kaaga muuqda, kana mid noqo adiga iyo ubadkaaguba dufcadda lixaad ee Qur-aanka Kariimka ka barata Akaademiyadda Dadaal.